Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaasha Rumi Kitchen ile. Ahla wasahla marxab bikum. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiin, gabadh waa gabadhiini. Hadda aniguna anaga weeyaan. Albeyt beytukum albintu bintukum. Dhammaantiin waxayna leeyahay gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Haddii aad tahay asxaabtaydii hore ila joogi jirto, waxaan ku leeyahay hore usoo dhawow. Haddii aad cusub tahay, waxaan ku leeyahay mar walbaba hasmartiyeynin, guriga waa gurigaagii, kusoo dhawow, waadna ka heli doontaa channelkan, waxyaalo badan ayaad ka faa'iidi doontaan. Maanta waxaa inoo wadaa day routinekeygii ama maanta wixii aan qabtay ayaa inoo wadaa. Asxaabteeda dhammaantiin waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada, gacmo furan iigu soo dhawaada. Waxaan rabaa asxaabteeda sharafta badan, waxaan soo iibiyey, haddii Ilaahay yiraahdo, bahashan oo aan muddo raadinayay. Bahashan waxa weeye waa Staubsauger ama mashiinka wax lagu xaaqo oo aad u yar oo hand Staubsauger, mashiinkii gacanta ama Staubsaugertii gacanta ama hoovertii gacanta, qof walbaba sida marka uu fahmayo inuu fahmo. Asxaabta, muddaan raadinayay, maaragtay, marmar baa aan biidin lagu helaa, marmarna waa qaali. Hadda kahor vlog ayaa inala soo qaybsadaan malaynaya, ina tusaayay in ay qaaliga siday u ahayd waa arkaysin, laakiin hadda tan aad ayaan raqiis ugu soo helay. Maasha Allah, gabar walaashay ayaa iisoo iibisay, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Asxaabta, saa ujeedaanba, baashan waxaan ugu talagalay, maaragtay, ninkuna ka faa'iidaysta. Aad ay u fudud tahay. Chargerkaas aad maaragtay ku xiraysaa, xagga dambe uga xiraysaa. 16 saacadood ayaa la rabaa inay chargerka ku jirto, sidii telefoonka markuu cusub yahay aad soo iibinayso kale, 16 saac inay chargerka kugu jirto. Kabacdina maaragtay aad 16 saac kabacdi aad wixii aad ku qabsanaysa aad ku qabsatid. Maxay ka anfacaysaa? Aniga waxa iigu muhiimsan oo aan u dalbaday waxa ay ahayd waxa weeyaan kuraasta fadhiga inaad ku xaaqin kartid oo stoofka, ma aragta, ama boorka, maadaama wadankan aan joogno uu yahay wadan aada u boor badan. Warqadda waxaa inaga tusayaa waa saacadda la rabo in ay daarnaato. Mar walbaba warqad ayaa electriga ama alaabta electriga la socota, warqadda iska akhriya insha Allah. Haddii aad aqrin qoona, qofka caawiya weydiiso. Hadday ku taalo, maaragtay, sariirta oo marada ah, hadday ku taalo kuraasta marada ah, haddii ay maaragtay jaranjaradaada sidan oo kale ay tahay, ani muhiimadeeda weyn waxay ahayd inaan jaranjarada ku xaaqin karo iyo in aan maaragtay aan ku xaaqi karo sariirtayda ku xaaqin karo. Hadda sariirtoo kale af baan ku xirayaa, af kalaan ku xirayaa, dhab ku siinayaa oo maaragtay sariirta iyo kuraasta iminkaan ku xaaqi doono. Haddii Ilaahay waa in la soo qaybsan doonaa. Jaranjaradana waxba kuma xirin, afka kuma xirine, afkii weynaa un baaban ku xaaqay. Maasha Allah, si fiican bayna iigu xaaqday. Waa arki doontaan, wasaq badan male jaranjarada. Maalin dhaweed ayaan dhaqay oo aan ma aragtay aan hagaajiyey oo aan xaaqay. 8 sano oo asxaabta ii saaran yahay roogaas aniga meesha, 8 sano, sanadkii sagaalaad ayaa wax yar ka harsan yihiin. Waa ujeedaan, maasha Allah, suu yahay. Wax walba waa gacan ku hayn. Haddaad gacanta ku haysid, ilmo walba ha kuu joogaan. Hooya waxay ku leedahay ilmaha igu badan, ilmo badan baan leeyahay, haddaan meeshii hagaajinaya, haddaan leega daba wasaqaynaya, haddaan samaynaya, haddaan laga daba waxaynaya. Guri walba oo hooyo joogto wuu wasaqoobaya. Horta guri aan wasaqoobeyn ma jirto, laakiin waa inaad ka daba hagaajisaa oo aad hagaajisaa. Waa ujeedaan asxaabta, wasaq badan ma laha. Intaas meesha ku dhegan iyo wax yar ayaa kasoo baxay, waa ina tusayaa. Intaasaa kasoo baxday oo stoof ah, waa ujeedaan soo ma? Waayo maalin dhaweyd ayaan xaaqay oo tirtiray, marka wuu dhaqnaa, wuu hagaagsanaa. Waxaa ina tusayay marka qaabka uu shaqeynaya ina tusayay. Taa waxay ka dhigantaha si fiican ayuu iigu shaqeeyey. Kusoo dhawaad routinkeyga maanta. Waxaan rabaa inaan maaragtay aad videogan u dhiirigelin in yar inii noqdo. Suuqan tegay, waxaan soo iibsaday farowd iyo waxbaan soo iibsaday subaxa hore. Marka ilmaha iskuulka geeyo, dukaanka hore iskaga soo maraa, adeegayaan hore usoo gataa, si maaragtay waxa weeyaan cidna iima maqna, daceelna iima qodna. Marka waa inaad isku tashataa oo maaragtay oo waxaaga aada maaragtay aad wixii markaa u baahan tahay hal mar aad soo qaqabsatid. Marka alxamdulilah, faroodka markaan keeno maxaan ku sameeyaa aniga? Alxamdulilah, horta xanuunka waa naga yaraaday oo saa u arkeysaanba xanuunadii way yaraadeen, Ilaah baa naga yareeyay, alxamdulilah. Ilahay naguma soo cesho, wadamada uu joogana Ilaahay ha ka qaado. Laakiin ani weli sidii ayaan maaragtay aan taxadarkeyga u sameeyaa, maadaama ciyaal ii joogaan. Waxa hadda aan ku dhaqaya waa qal asxaabta. Markaan biyaha ku dhaqo kabacdi ayaan waxaan ku dhaqayaa qal, haddana biyihii ayaan ku dhaqayaa si bakteeriyada maaragtay. Qalka mar walba uu iska fiican yahay in lagu dhaqdo, faroodka lagu dhaqo mar walba aad ayuu u fiican yahay.
Marka asxaabta, saa ujeedaanba, kulli fruitka inta ilmaha iskuul ku maqan yahay ayaan sii dhaqdhaqdaa, usii diyaarsadaa oon siina nadiifsadaa. Kabacdina hadhowti ilmo walba wuxuu imaanayaa wixiisi iyo maaragtay, waa ilmihii waa iska soo cararayaan, dhab meesha waa iska qabsanayaan gacanta wixii markaa ay gaaja hayso gacanta lasoo ordayaan, maaragtay, wixii markaa yaalun bay la boodayaan. Marka wuxuuda u nadiif ah, maasha Allah. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa dad waxa weeyaan dee waa nadaafadda, maasha Allah ayaan ku nahay. Haddana saasay tahay, dhiirigelin ayaan jeclaysta inay iniin noqdaan, maaragteen. Marka igu soo dhadhawaada dhammaantiin. Hadday tahay markii kugu horeysa oo ay soo booqanaysa ama markii kugu horeysay oo aa Ruumi Kitchen imaanaysid, waxaan ku leeyahay subscribe-ka ii saar channelka, iina sii like garee, maxay hayto, asxaabtaadana lasii share garee, asxaabtaadana lasii share garee. Saa arkaysa ma asxaabta, waxaan rabaa inaan aan samaysto biyihii aan maanta dhinaca baayay. Saa ogtihiin ba aniga intii og way og tahay, gabdhaha ila socda Snapchatka iyo TikTok igala socda. Ayaantan waxaan ku jiraa diet-aan ku jiraa, bishaan diet-aan ku jiraa. Hadda bil weeyaan, muddo bil ah ayaan toos ugu jiraa diet. Marka waxaan rabaa biyo ayaa, marka biyihii maanta dhan koob baan ku shubanayaa, maanta dhan liin yaraa ku miiranaya. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ina tuso oo maaragtay oo anigana aan faa'iido fiican u arkay. Jeeg hadduu kuu yaalo ama garaafe, biyo qaboow ayaa ka buuxsanaysaa, waayo waqti kululna waa ku jirnaa, asxaabta. Jeegan wuxuu ku fiican yahay haddii caruur kuu joogto oo kale xataa, maaragtay, biyahaas way iska cabaayaan, waayo waxa waaye intay shubanayaan way ka wahsanayaan. Laakiin hadda halkan oo kale waxay u arkayaan wax yar fudud bay u arkayaan, ma fahamte? Marka cucumber ayaan soo qaatay, asxaabta. Waxaan rabaa in xoogaa maaragtay biyaha aan cabayo uu xoogaa uu fruit ahaan ii dhadhamo, ama maaragtay aan ka helo maaragtay wixii fruitka aan ka heli lahaa oo kale inaan ka helo. Fruitka ma cabaaye, biyo ahaan un baan, fruitka ma cunaayo ee biyo ahaan maaragtay dheecaanka ka miirmaayo ayaan rabaa inaan maaragtay cabo. Hal xabo oo tufaaxa ayaan kusoo jarjaray, waa ujeedaan, iyo in yar oo maaragtay ah cucumber ah ayaan ku jarjaray. Waxaan ku jarjarayaa liinta macaan oo hal iyadana jeex ama hal xaba ah ayaan ku jarjaranayaa. Maanta dhan markay biyihii sii dhamaadaanba biyaan kasii buuxinaya, markay dhamaadaanba biyo waa sii miisaya, markay dhamaadaan biyo waa sii miisaya. Maasha Allah, adigana waxaa jirkaaga fruitkii, biyihii fruitka lahaa baa kuu gelaya, jirka waa kuu qaboobaya, ilmihiina biyo cad meesha maaragtay waa biyo cad weeyaan, laakiinse xoogaa fruitkina wuu ku jiraa, waa waxba iskugu dhex darta, soo ma? Marka maasha Allah, maantaasoo dhan waxaa laga yaabaa hadda kan waa buuxiyey inaan u dhamaado, haddana aan buuxiyo, isla biyo aan ku shubo oo aan dhameeyo, haddana saddex mar inaan maalintii aan buuxiyaa laga yaabaa. Waana litrkiisa maba fiirin, laakiin litr badan weeyaan, wuu badan yahay litrkiisa, ma fiirin, u yaraan 4 litr wuu qaadaa oo biyo ah wuu qaadaa, aad buu u weyn yahay, ma yara. Marka asxaabta ujeedaan, saasaan isku shubanaya, dhac, waxaan kuri biyahaaga isku taaga waaye, yaa dhibba ma jirto, ma fahanteen? Waxa waa ku ceshi, waxaan ku ceshi waxa waaye ma lahayn biyihii si fiican isku muu maaragtay, biyaha keliya ii soo baxay. Marka waxaan rabaa inuu isku noqdo. Marka asxaabtayda, iisoo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rabaa inaan caruurta pancake yar uga soo tuura ayaa rabaa. Waxaa isiri dee waaba sameynaysaa, asxaabtaadana dhiirigelina u noqoto, yaa mayfaroruun dhiirigelina la dhahaa, magaceedaba dhiirigelin uu noqday. Aniga marka waxaan sameeyaa ukunta, saddex xabo ukun ayaan ku darsadaa pancakega. Waa dhici lahayd, soo qaba, dhab, waa lasoo qabtay, waa lagu soo ceshay meesheedii. Wax hal xab hadan naga khasaarta ma rabno, haba iska jabtay dhulku ee naga wasaqeynaysa haba nooga daran, soo ma? Ukun markay kaa jabto, ujeedaan asxaabta, marka ayna leeyahay ukunta weel ku shuba markaa isticmaalaysaan markaasoo kale weeyaan. Hadda halka xaba ugu dambeysay waxay lahayd, waxay samaysay xoogaa yar waxaa ku jiray dhiigdhiigaa ku jiray, waxaa yare ukunta ku jirjira maaragta oo kale ku jiray. Waa iska soo qaaday, qashigaa iskaga riday. Marka haddii aad markii aan burka ku dhex ridi lahaa, tacab ay igu noqon lahayd maaragta inaan kasoo guro. Saa ujeedaan asxaabta, waxaan kusoo shubay in yaroo vanilla ayaan kusoo shubay, caano ayaan ku qasayaa iyo wax yar oo biyo ah. Caanaha mar walbaba adeeg ma jilcinayo, laakiin biyuhu wuu sii jilcinaya, mafahat, wuu ku jilcinaya. Maasha Allah, waa soo duwanaynaa. Intaasi hawshayna ku eg tahay maanta, waa ujeedaan. Alxamdulilah, waa soo dhammaysanay. Hooyo mar walba waxaa looga baahan yahay maaragtay inay dhexda u xirnaato, in maaragtay aad isku filan noqotid, in maaragtay magaca isku filan, dee gabar walba isku filan waa isku filan weeyaan, ma fahanteen? Marka waxa waaye waa inaad tahay hooyo, maasha Allah tabaaraka Allah, hawshaada qabsan karto oo banaankeeda kasoo adeegan karto oo maaragtay alxamdulilah ilaahayna ku xiran aada noqotid.
Waa walaashii Romeo ina leh. Haddii videoga uu ku cajibay, subscribe-ka iyo like iyo saar. Haddii uu maaragtay ku cajibin xataa, iska sii share garee. Waa walaashiina ina leh. Intaa videogan ama mid kaloo kasii qurux badan aan ku kulmi doono, waxaan iiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah, meel walba adduunka ka joogtaan. Bye bye.